Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkeenna waa barnaamij aynu mar walba idinkugu soo gudbinno hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee ka dhacaya dunidan aynu ku noolnahay. Haddaba maanta waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna waa 28 bisha Novembar sanadka 2022. Barnaamijka waxaynu qeybtan ku faahfaahin doonaa oo aanu ku eegi doonaa halkee buu marayaa howlgalkii uu u qorshaysnaa Turkiga in uu ku qaado waqooyiga waddanka Suuriya iyo goobo ka mid ah xuduudda Turkiga uu la leeyahay waddanka Ciraaq. Haddaba xaaladdu halkee maraysaa? Maxaa iska bedelay mowqifkii Maraykanka iyo Ruushka ay ku diidanayeen in Turkigu uu soo weeraro waqooyiga Suuriya? Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrintaas iyo wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Turkiga oo booqanaya xuduudaha Ciraaq iyo Suuriya ciidamada Turkiga ku sugan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo mar kale Erdogan oo wacad ku maray inaanay jiri doonin cid ay kala tashanayaan amniga dalkooda, wuxuuna sheegay in howlgalka ay fulin doonaan. Haddaba xaaladda halka ay marayso iyo jawiga sida uu yahay ayaan barnaamijkeena idinkugu faahfaahin doonaa. Barnaamijyadeenna soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Haddaba haddii aad doonayso inaad booqato si aad macluumaad dheeriya u hesho, fadlan gal boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena Nadaara Show oo aanu idinkuga hayno macluumaad kala duwan oo ku saabsan waxyaabaha caalamkan ka soconaya. Mowduuceennu waa Turkiga iyo weerarka u qorshaysan inuu ku qaado goobo ka mid a waqooyiga waddanka Suuriya. Haddaba warar kala duwan ayaa kasoo baxaya arrintaas saacadihii ugu dambeeyey. Horey waxaanu ula soconnay in Ruushka iyo Maraykanka oo ku sugan gudaha waddanka Suuriya ay diidanayeen in Turkigu weerar dhulka ah soo qaado, ilaa markii dambe barnaamijyadeena aada la socoteen in Maraykanka uu sheegay in meel ay ku sugnaayeen ciidamadiisa oo ku taala waqooyiga Suuriya ay gantaala kusoo dhaceen, halkaana ay markaa dhibaato kasoo gaartay, burbur xaruntoodii. Waxayna u digayeen Turkiga inaanu mar dambe weerar noocaasa soo qaadin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan ayaan idiin hayaa. Marka ugu horeysa, madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa mar kale waxa uu ku celiyey in ay ka go-an tahay Turkidu inay weeraro qaadaan oo ay la beegsadaan kooxaha Kurdiyiinta. "Cid annagu aan wax ka weydiinayna ma jirto amniga qarankeena," ayuu yidhi madaxweyne Erdogan, taasoo macnaheedu yahay inay iska dhaga tiri doonaan waxay rabaan hala yimaadeene Ruushka iyo Maraykanka oo iyagu diidan howlgalka uu Turkigu doonayo inuu ka fuliyo halkaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in askari ka tirsan ciidamada Turkiga ee ku sugan xuduudda waddanka Ciraaq xaggeeda in markaa la dilay oo markaa iskahorimaad halkaa ka dhacay iyaga iyo kooxaha Kurdiyiinta ay ku dhinteen. Waxay sheegeen Turkidu in iyaguna ay jawaabo ka bixiyeen madaafiicdaas oo ay markaa duqeeyeen xarumo ay leeyihiin kooxaha Kurdiyiinta. Haddaba arrimahaasi markii ay dhaceen, waxa ay sii dedejinaysaa, sida la leeyahay, sida uu qorsheynayo Turkiga in uu weerar dhulka ah ku qaado waqooyiga Suuriya iyo xuduudda dhinaca waddanka Ciraaq, halkaas oo ay Kurdiyiintu ku sugan yihiin ee mucaaradka ah. Haddaba si kastoo ay arrintu tahay, xaaladuna ay halkaa marayso, waxaan idin tusinayaa sawiro ku saabsan wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Turkiga oo saacadihii ugu dambeeyey booqanaya magaalooyin ku yaala xuduudda dhinaca Ciraaq Halkaasoo ah meesha askariga uu ku dhintay. Sidoo kalena wuxuu kormeerkiisa kusoo mari doonaa dhinaca waddanka Suuriya, xuduudda ay wadaagaan Turkiga, isagoo halkaa kula kulmi doona ciidamada waddanka Turkiga ee iyagu u diyaarka ah in ay amar ka sugaan Erdogan si ay markaa u galaan gudaha waddankaasi Suuriya. Waayahay, haddaba markaa xaaladdu halkaabay maraysaa weli, laakiin way ku adkaysanayaan Ruushka iyo Maraykanka in Turkigu aanu soo gelin Suuriya. Weliba iyagu Ciraaq xoog iskama saarayaan, dhinaca Ciraaq wax badan kama jiro, laakiin dhinaca ay u diidan yihiin Turkida waa dhinacan Suuriya, xuduudkeeda ee dhinaca waqooyi ee waddanka Suuriya. Haddaba aan aragno sawirkan, waa afhayeenka aqalka Kremlinka ama madaxtooyada Ruushka oo isagu arrintaa wax laga weydiiyey. Wuxuu u hadlay si degan, wuxuu yidhi: "Annagu ma ogolin howlgal ciidamada Turkigu ay dhulka kusoo qaadaan waqooyiga Suuriya, laakiin Turkigu waa dad aynu saaxiibo nahay, wax badan waanu isla meel dhigi doonaa, xalna waa la gaari doonaa iyadoo dhibaato kale aysan xaaladdu u gudbin." Macnaheeda weli waxay ku adkaysanayaan Ruushka in Turkigu aanu soo geli karin Suuriya. Waayahay, dhinaca kale wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka waxay tiri: "Ma doonayno, sida sawirkeedii kaga muuqata, 900 oo askari oo ciidankeenna oo jooga waqooyiga Suuriya in xaaladoodu ay khatar gasho, si markaa howlgalkan marka ay soo qaadaan Turkidu, ciidamadeenu waxaa laga yaabaa xaaladooda inay khatar gasho. Sidaa daraaddeed ma ogolin Turkiga in ay weerarkaa soo qaadaan." Waxaa la isweydiinayaa marka, xaaladdu halkaasay maraysaa, soo maaha? Haa. Marka Turkiga dhulka uu soo galo, ciidamadooda maxaa khatar u keenaya Maraykanka? De wax kama jiro, waxaas waa been, khuraafaad. Waxay rabaan inaysan Turkida usoo dhowaan halkaas. Waaya, waxaa idin tusinayaa marka wararka laga sameeyey khariidadda. Ciidamada Turkigu waxay heegan ku yihiin, iyagoo taangiyadooda iyo hubkoodii wata, sida khariidada aa ka arkaysaan, dhinaca xuduudda waqooyiga Suuriya ee Turkiga iyo Suuriya udhexaysa. Waxay sugayaan amarka gelidda halkaas ayay sugayaan. Marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa, weli Maraykan iyo Ruush uma ogola Turki inuu soo galo Suuriya. Wallahu waa yaab, xaalkaas meeshaas aada baa looga yaabaya. Waayahay, sawirkan aan idin tuso waa ninka madaxda u ah jabhadda Kurdiyiinta ee Maraykanka saaxiibada la ah ee ku sugan dhinaca Suuriya. Wuxuu leeyahay howlgalkan Turkigu uu kusoo galayo waddanka Suuriya wuxuu ku doonayaa inuu ku qabsado magaalooyin, oo Turkiga magaalooyin uu qabsanaa. Maraykanka hadda jooga Suuriya ee iyagu ay ka barbar dagaalamaan ee magaalooyinka haysta ee ceelasha shidaalka haystana, iyagu meel ma qabsanin. Waa Suuriyaan miya Maraykankaas? Marka waxa kan waa la fahmi laaya. Marka midda kale haddaan idin tuso, Turkidu waxay leeyihiin: "Annagu marnaba ma joojinayno howlgalkaas, waayo nimankan Kurdiyiinta ah madaafiicay waxay kasoo ridaan gudaha Suuriya, waxayna kusoo dhacaan madaafiicdaas dhinaca xuduudda magaalooyinka ku yaala ee Turkiga." Idin tuso khariidada laga sameeyey. Sidaa arkaysaan, madfacan waxaa laga soo tuurayaa gudaha Suuriya. Meelaha qiiqa madow uu ka kacayana waa magaalooyin ku yaala gudaha Turkiga oo madaafiicdaas ay ku dhacayso. Marka waa hoobiyaal iyo madaafiic kale, waxay ku dhacayaan dhinaca Turkiga magaalooyin ku yaala. Magaalooyinkaas iskuuladii iyo wixii oo dhan waa la joojiyey. Hadda maalmo ka hor saan idinkugu sheegay, weeraradaas dad ayaa ku dhintay, dadna way ku dhaawacmeen. Marka hubkaasna waxaa leeyahay Maraykankaa siinoy nimankan Kurdiyiinta ah, waxayna kasoo tuuryeynayaan gudaha waddanka Suuriya, waxay kusoo dhufanayaan magaalooyinka xuduudda ku yaala Turkiga. Turkiga hadduu damco inuu aadana nimankii oo dhulka uu soo galo xuduuddana, Waa la qaylinayaa, ma soo geli kartide. Marka Erdogan hadda wuxuu taagan yahay, cid aan u qabanayno break ma jirto, waxay rabaan ha keenaan, amnigeena wax walba nooga horeeya. Duqayntii cirkana wuu ku wadaa, diyaaradihii droonka Bayraktar ayaa maalin walba dusha ka taagan, waa la garaacayaa. Kuwii kaloo diyaaradihii dagaalka way garaacayaan, madaafiic waa ku garaacayaa, ciduu u qabanaa maleh. Weliba meelaha qaar waxay leeyihiin warbaahinta, saldhigyada Maraykanka iyo kuwa Ruushka meelo u dhow ayuu iyo duqeynayaa Turkiga. Waa tii maalin hore Maraykanka uu yidhi waa meelaan joogaan askarteydaa la duqey, ciduu bareeg u qabanayo male. Wuxuu leeyahay marka ay gudaha kasoo tuuryeynayaan madaafiicda oo weerarada ay soo maleegayaan oo gudaha waddanka magaalada Istanbul in qaraxya laga sameeyo ay meesha kasoo maleegayaan oo tuuryada madaafiicda iyo hoobiyaasha ay soo ridayaan, maa qabataan? Marka xaaladaas dadka khubarada ah aad bay uga cabsi qabaan in Turkiga loo tanaasula mooyaane inuusan tanaasulaynaa la isku raaca oo nimankan uu garaacayo. Hadda weerarada cirka ayuu aada ugu wadaa, dhulkana wuu geli doonaa sida la leeyahay, si uu xuduudiisa ilaa dhowr iyo 30 kilomitir uu u xirto, si madaafiicda iyo hoobiyayaasha iyo waxa ay soo ridayaan aanay dalkiisa usoo gaarin. Maraykan iyo Ruush oo aan isjeclaynna markay Suuriya joogaan way isjecel yihiin, nin walba danihiisu iska dhuuqaya. Horaa idinkugu sheegay, Maraykanka wuxuu haystaa ceelashii uu ku habsaday isaga iyo dalalkii saaxiibada ahaa, shidaalkii uu iska dhuuqaa. Ninkaan howlo kale u jooga iska dhuuqaa. Iiraan meelay ku habsatay iyadoo Shiica inay meesha ku abuurto Sunniga ka qaxisay rabtaa dadkaas. Marka Suuriyadii waa la kala googoostay. Marka Turkiga hadduu galo meel uga bannaan marka lama arko. Marka waxay diidan yihiin Turkiga inuu kusoo dhowaado. Marka nin walba wuxuu u arkaa danihiisii gaarkaa inay fashilmayaan, mana ka celinayaan nimankan Kurdiyiinta ay dhibka ku hayaan. Marka haddaba xaaladdu halkaasay maraysaa. Wixii tala iyo ra'yiga aad bal arrintan aad ka odhan lahaydeen soo qora sidaa u aragtaan. Turkigu xaq ma u leeyahay inuu isdifaaco? Xaq ma u leeyahay inuu gudaha Suuriya galo? Maxaa u diidaya, maadaama Iiraan iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo Ruush iyo cid walba ay joogaan? Maxaa Turkiga u diidaya? Isagaaba xuduud la leh oo khatar ay ku tahay amnigiisa, maalin walba lasoo weeraraa. Haddaba fikraddiina iyo aragtidiina arrintaa ku saabsan bal soo qora. Xaaladdu wixii kusoo kordha waan idinla socodsiin doonaa, iyadoo la filayo howlgalkana maalmaha soo socda inuu amro keliya madaxweyne Erdogan oo ciidamadu hadda ay ku diyaarsan yihiin xuduudda, wasiirka gaashaandhiguna uu bilaabay inuu xuduudaha Ciraaq iyo Suuriya labadaba uu booqdo. Haddaba barnaamijkeenna intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii ra'yiga waad soo qori kartaan. Dadka nagu cusub fadlan barnaamijka share gareeya, like saara. Dadka pagekeena aan iyagu markaa follow ku ahayn, follow sameeya si aad barnaamijyadeena u heshaan. YouTube-ka dadka nagala socdana fadlan haddaadan subscribe saarin, subscribe saar, gambaleelkana furo si barnaamijyadeena aanu ay idiin soo gaaraan. Haddii Alla idmo, barnaamijyo kale ayaan samayn doonaa haddii waqtiga uu noo suuro galo. Inta aan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.